Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogto waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeyso, channelka subscribe saarka, gambaleelka furo si muuqaal walba kuu soo gaaro. Maantay marti culus ila fadhiso, wiil munshid ah ee maasha Allah ee bulshada Soomaaliyeed si fiican u yaqaanaan, nashiidooyinkiisa aad ku raaxaysan jirteen, aa maanta agteeda fadhiyo. Kusoo dhawaa, Fadli.
Aad iyo aadaan ogaaga mahad celinaya, aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhawaa.
Maasha Allah. Barnaamij oo cilmi baarisaa hore u waday, dad badan oo kaa horeeya aa weydiiya. Maantana adigaa rabaa insha Allah inaad bulshada Soomaaliyeed fikirkaaga la wadaagto, maadaama qof dhalinyaro ah ee micnaha wax badan dadka u qaban kara aad tahay. Waxaa jiro dhowr qodob aan kusoo koobay burburka qoysaska Soomaaliyeed iyo wixii looga hortegi lahaa. Adaa marka waxaa kaa rabnaa wixii looga hortegi lahaa inaad noo sheegto, anigana qodobada burburka sababo aan insha Allah kuu sheegaya.
Horta waan ku dhowahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta shay aad u muhiim waaye bulshada dhexdeeda qoys haddii la dhaho, waayo guriga dhisidiisana haddii aan korkaas aado, guriga dhisidiisana aad ayay u muhiim u tahay. Waxaa haddana dhibaato aad u weyn ah guriga markuu dumayo. Marka qoyska Soomaalida haddii aan ka hadalno, siyaabo badan ayaa jirto. Qoyska haddii farxaddii iyo wada noolaashihii oo asaaska haddii la waayo, hadhow burbur ayaa ku imaanaya aad iyo aad.
In laga hortago marka dhalinyaradu ay kacdoon sameyso waa wax muhiim ah.
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsan tahay. Qodobka koowaad, Fadli, wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan dhaqanka iyo maxaa la yiraahdaa labada qof oo shaqsi ahaan inay isku fahmi waayaan.
Aad iyo aad.
Shakhsiyaddaas waxay imaan kartaa laba qof oo aada u kala da'weyn inay yihiin. Inta badan Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin in gabdhaha niman waaweyn lagu qasbo.
Aad iyo aad.
Gabadha inay iscaburiso, saana reerkeeda hadhow uu ku burburo.
Aad iyo
Marka qodobka adi fikirkaaga maxaa ka qabtaa?
Fikirkeyga ani waxaan is dhihi lahaa labadii isku jin ah ama qofka laga yaabaa inuu kaa weynaado, sida muhiimkana muhiimadda maxaa waaye qofki inuu 50 sano jir iyo 15 sano jir adiga ma haboono, laakiin at least labada laisku darayo in laba isfahmi karto noloshaani. Qofka hadduu da' weyn yahay oo 40 uu jiro, gabadhiina ay jirto 15, gabadhi maxay u baahan tahay? Social media haddii waa taqaanaa, this generation waxyaabo badan ay arkaysaa, laakiin qofkaasi maxaa dhici karta inuu si u xirxiran yahay. Marka gabadhan maxay u baahan tahay? Waxyaabaha ay dhalinyarada ay rabaan oo jacaylkii, waqtigii, wax badan ay u baahan yihiin. Marka aniga ahaan fikradeyda, haddii u badato qofka aad guursanaysid ama isku da ahaada ama at least waxaanan adiga dhammayn 6 sano, 7 sano waa kaa weynaada, aad iyo aad.
Okay, maasha Allah, shukran. Qodobka kale, inta badan Soomaalida waxaan ku naqaanaa inay isticmaalaan qabyaalad. Gabar oo kaleeto haddii ay nin jeclaato ama ay macnaha isi soo banbixisay, tiraahdo, waalidkeed u sheegto, waxa koowaadee la weydiiyo waxay tahay yuu yahay u dhashay.
Aad iyo aad.
Haddii markaa waalidku ay u arkaan inuu ninkan qabiilkiisa hooseeyo, in loo diido ama lagu dhibaateeyo. Sidoo kale ninku hadduu gabar guursado, dadku ay yiraahdaan qabiilada la yasa waaye, inkastoo sharci ahaan wax xaaraan ay tahay oo Ilaahay uu macnaha nooga digay, haddana Soomaalida way ku dhaqmaan. Waxa ugu badanee hadda dhibaatada wadankeena haysatana waa qabyaalada. Qodobkaa marka adi ka fikrad ahaan sidee looga hortegi karaa? Haddase maxaa ka aaminsan tahay xilliga hore iyo xilligan kuu badan yahay?
Marka koowaad haddii jawaabtaas su-aasha aan guda galo, Rasuulka sal alay slam sidii diinteena eena fartay waa laba wax: akhlaaqdii iyo diintii iyo maxaa ku soo xigo qofkii ma dhaqan karaa. Laakiin qabyaaladda litacaarafu waaye, Qur-aanka Ilaahay isuu ku dhahay in laisku barto oo hadhow laisku xiriiriya mooye, laakiin in laisku takooro ama laisku bahdilo aad iyo aad ayay logaaga fiican yahay. Marka haddii qofkii la helo inuu diintiisa wanaagsan tahay, akhlaaqdii leeyahay, haddana uu awoodo inuu gabadhan biilkeedii iyo masruufkeeda uu kasoo baxo, ani waxaa isdhihi lahaa waxba yaanan lagu xiran alla qabiil hebel ay ka dhalatay iyo meel hebel. Midda xigto oo maxaa imaan karta haddana aqoontii. Waxa horta aqoon ku fiiriya hadda maba lahanba qofka, laakiin inaba haddii aqoon yar Ilaahay siiyey, Ilaahay muu xataa wadanin PhD iyo professor yuu noqonin, laakiin hadduu kafaala qaadi karo, uu biilan karo, iyada uu ku filan yahay, maxaan leeyahay waa intaas waaba ka badanta.
Okay, shukran.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad, labada qof diintii akhlaaqda saa ka dhawaajisay, waa sida sharcigeena uuna faray.
Aad iyo aad.
In macnaha waxaa laga yaabaa hadeertaan Soomaalida inay u badan yihiin balwad waxa la yidhaahdo. Ninkii oo kaleeto inuu marka hore balwada qariyo, gadaal gabadha ay ka ogaato. Qof kamida inuu labadooda noqdo qof aan akhlaaqda diineed aan ku fiicnayn, ama gabadha ama wiilka, taa inuu culays ka yimaado, burbur ay sababto. Qodobkaana maxaa leedahay?
Marka maxaa la dhahay, intaadan falin ka fiirso. Intaadan lugta la gelin meesha waa inaad ka warqabtid meesha waxa kaa maxaa kaa horeeyo. Laakiin adigoodan ogaanin qofkan wuxuu yahay, familigiisa, wuxuu ka shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan, ma aha inuu jeceyl bas kugu abuuro mise aad aragtid jamaalkiisa iyo qaabka uu u dhaqmay iyo noloshiisa bas ma aha. Waa inaa u dhabagashid qofkani muxuu sameeyaa, maxaa salaadiisii iyo diintii horta kow ahayd. Kadib balwada marka qofka leh meel uu kaa soo galo, markaas jaanis uma lahaanayo. Laakiin qofkii galo oo haddii markii horeba Ilaahay u qoray inuu meeshaas galo, ani waxaan isleeyahay gabadha haddii gabar diin leh ay tahay, qoyska burburka maxaa fiican labada qof inay kala roonaadaan, mid uu roonaado. Ma aha inay ku fiirsanayso ninkan balwada leh inay iskala joogto ma aha. Waa inay laakiin juhdi iyo dadaal usii gasho siday ogaaga jaran lahayd.
Maasha Allah.
Okay.
Shukran. Qodobka saddexaad, labada qof inay isku fahmi waayaana dhacdo maamul ayaga ka baxsan. Maamul ayaga ka baxsan wuxuu imaan karaa ninkii oo kaleeto inay ehelkiisa cadaadis ku sameeyaan, walaalihiis, waalidkiis ama asxaabtiisa, in ay isku dayaan in ayaga fikradooda uu gabadha uu ku maamulo, ku dhaqo. Gabadhi taas inay culays u aragtay, xamili weyso, amaba gabadhi inay noqoto gabar inta badan dad kale fikradahooda qaadato, oo dumar kale hadday u yimaadaan ay yidhaahdaan "Gurigaa ninkaan iga bedela ama alaabtaan iga bedela," ama adi ay fikrad qaldan ee la siiyo, in ninkii kula tagto ay tiraahdo "Ii sameey ilaaba ilaa waxaa Wixiina ma awoodaa ma sameey aynan fiirinin, taa inay khilaafaad dhaliso.
Aad iyo Aad iyo aad, sax.
Qodobka fikirkaaga?
Marka koowaad ani arrintaas maxaan ka dhihi lahaa, marba haddii ay guur uu imaado oo qofkan wada noolaasho ay timaado, inaadan qof kale aadan hadalkiisa, ficilkiisa, waxaas dhan aa ku daysan, waayo labada qof oo nolosha wadaagaysa waa labadiina. Laakiin hadal banaanka ka imaada haddii aad qaadatid, maxay macno ka tahay inaadan dan ka lahayn qoyskaada, burburkiisa iyo waxaas dhan inaadan u aabayeelin. Marka mar kastaba maxaa fiican in idinka waxay nii dhex yaala aa fiirisiin, waxay nii dan ah inaa fiirisiin. Midaan ah ninka in oo qoyskiisa ay amraan oo kale ay gabadha asaga ayaga uu amar ka qaato, ani ilama haboono, waayo gabadhii haddii ay baari kuu tahay oo kuu dadaalayso ay kuu waxyeelayso, haddii adiga lagugu diro, qof caqli laha tahay, waa inaad u roonaataa. Gabadha laftirkeedana ani maxaan leeyahay, markii aad aragto saaxiibadaaya loo dhiga fadhi khatar ah ama Dubai la geenayo ama dalxiis banaanka la geenayo, ma aha inaad guriga intaa imaatid wixii aad soo aragtay aad dhahdid waxaan iyo waxaan rabaa. Waa ninkaadi jaabkiisa inaad ka warhaysid. See ugaaga warhayn kartaa? Markii aad daacad isku noqotaan, sirarka isku qarsataan, aad dareentid qofkan xaaladiisa, shaqadiisa, meeshay wax u marayaan, kuma dhiiran kartid inaad dhahdid dahab hebel ii gad iyo fadhi hebel, wuxuudan awoodin inaad weydiiso. Waxa kaloo haddana imaan karta maxaa waaye, ninkana Soomaalida, aniga maybe waa ka duwanahay, Soomaali ahay, laakiin dhaqanada isku mid ma aha. Qof kastaba maxaa jirta dabeecad gaar u ah. Qofkaad la socotid oo aad nolosha wadaagaysaan ama aad isla nooshihiin, maxaa fiican in runta aa u sheegtid meeshay wax kuu marayaan, waxa kuu hirgalay, shaqadaa ka shaqaysid. Laakiin nin subaxi baxo, habeenkii imaado haddaa noqotid, haddii gabadhii kaama oga meesha aadid, wax dhan kaama oga. Marka markaa imaatid, danta maxay ku qasbaysaa inay dhahda gabadha Wax walba weydiiso.
Wax walba.
Laakiin hadday la socoto xaaladaada, ayadaada ma ku dhiiran karto.
Nooga soo baxay in aad ku guubaabinayso dadku inay wada sheekaystaan, waana meesha keliyahay Soomaalidu burburkooda uu macnaha salka ku leeyahay wada sheekaysi la-aan labada qof.